Keliyihii iyo xubno badan uu difaaco u geysan karo. Dalkeena oo kale waxay dhalinyarada aad u yidhaahdaan iyo dunidaba xataa ka jirta, dhalinyarada oo kale waxay leeyihiin maadaama hadda dhimashadu aad u yar tahay, waxay yidhaahdaan wax badan uma yeelanayo oo magaalada ayay aad u socdaan iyo howlahooda ayay qabsadaan. Taasina waa arrin dhibteeda le weeye. Waxa weeye dadka uu ku dhacay maantay inta dhimasho ka sokow, waxaad fiirisaa tirokoobyada inta uu ku dhacay iyo inta soo qabatay. Aad bay maanta u yartahay inta soo qabatay marka loo fiiriyo, waayo dad badan baa jira oo maanta dhibaatooyin kaga tegey oo qaar madaxii dhiig kaga furo oo kale ama xijir kaga sameeyey oo stroke iyo saalig la nool, qaar badan buu keliye fariisiyey oo maanta u baahan dialysis iyo keliya loo sifeeyo, qaar badan oo dhalinyaro iyo cilada ku jiri karto ayuu maanta sambabadooda dhaawacay oo neefsi u baahan waxyaalo oo neefsiga ka saacidi karaya. Sidaas darteed lama oran karo. Arrinta kale oo muhiimka ah, maadaama Ismaaciil uu weydiiyey arrinta daraasaadka lagu hayo, waxaa ka mid ah suurtagalka xanuunka kani inuu ragga oo kale saameyn ka duwan dumarka oo kale u yeelan karayo. Waxyaabaha uu dhaawac waxaa ka mid ah in xiniyihii oo kale unugyadooda qaar ka mid ah uu dhaawici karo, taasna ay suurtagal tahay inay keeni karto mustaqbalka waxa la yidhaahdo dhalmalaan ama infertility oo tarantii hoos u dhacda. Sidaas darteed waxyaalaha aan aadka had iyo jeer aan ugu celceliyo dhalinyarada inay aada uga digtoonaadaan, waayo dalkan wuxuu badan yahay boqolkiiba waxaa la yidhahdaa 70 waa dadka sodomeeyada dadeeda ku jira. Sidaas darteedna waxa weeye waxaa laga yaabaa nus ka mid inaanay weli guursan ama aysan weli wax dhalin. Saa darteed waxaa muhiim ah inay aada u taxadaraan oo iskaga ilaaliyaan, waayo waa dhibaato suurtagala oo uu ku keeni karaayo weye. Marka saameyno badan buu qofka ku yeelan karaa. Saameynta ugu weynna waa geerida iyo inuu xubno dhaawaco. Waxyaalaha dadku baraarugsanaan waxaa kamid noqon karaa inuu tarantii hoos dhigi karayo, weliba gaar ahaan raggii.
Haatan waxaynu soo gaarnay waktigii maadeyskii Taliya Tacab. Waa kuwan jilayaashii oo qayb cusub inoo haya.
Halaa Warsame, iska waran, ma fiican tahay?
Haa, waa fiicanahay. Codkaas Isir miyaa?
Haa, waa Isire. Iga raalli ahaw, xilli hore ayaan kugu soo kalahay.
Maya, maya, caadi waayo Isir, waa soo jeeday. Iska waran adig?
Waa fiicanahaye, xaalkaaga ka waran adigu?
Wax walba way ii dhammaystiran yihiin, alxamdulilah. Wax iga maqan ma jiraan, waana ka nabad qabaa cudurkii xaafadku wareegga ahaa.
Maasha Allah.
Idaacadaha aan ka dhagaystaa wacyigelinta aad waddo ee aad isu ilaali, aad isu ilaali, Isir.
Waad mahadsanta Warsamow. Wixii aad u baahato noo sheeg, inantaada Ikraan ayaa kuu keenaysay. Ayniga u nugul ayaa tahay COVID-19-ka, Alla kuuma keene.
Waa taxadiraa, waad mahadsan tahay, waa ismaamuli karaa.
Waa runtaa, waa ismaamuli kartaa, ee haddana waa inaad is ilaaliso. Inantaada Ikraan baa joogta, iyadaa da'yaroo kuu soo qabanaysa wax walba.
Waayahay Isir, waayahay. Ka waran Saafi iyo Ikraan, inkastoo ay ila soo hadlaan?
Waa ii sheegeen inay kula soo hadlaan, aad bay u fiican yihiin. Ikraanna inta badan anaabay la shaqaysaa.
Waa arrin aad u wanaagsan in xilligan adag aad isgarab joogsataan.
Warsamow, xilligan adag wadajirun baa lagaga bixi karaa dhibaatada fayraskan koroonuhu keenay.
Waa runtaa, inkastoo aan la soo daahay, waxaan kugu hambalyaynayaa guddoomiyenimada rugta ganacsiga ee lagu doortay. Waxaan kaloo kaaga mahadcelinayaa inaad isoo xiriiriso, iga soo war doontay, Isirey.
Adaa mudan Warsame. Waxaan ku weydiiyey, gurigan aad degan tahay ma cidhiiri baa mise waa guri waafi ood ku noolaan karto? War Faysal, telefoonka qabo.
Ukaalisa, telefoonkaagii maaha.
War waa Yaasmiina, ka qabo.
Adigay ku doonaysaa haddee la hadal. Haddii doonaysa telefoonkaygii soo garaaci lahayd.
War sawilaa saaka telefoonka dadku ii geli, anigu kuu geli.
Allah raallaha xabibti, waan iloobay.
Xilligii ma qabanta telefoonka sadiga iga dhow anaa gudanaya.
Halo Yaasmin.
Waar Faysal, maxaa telefoonka iga qaban laadi?
Waa telefoonkaygu dadku ku jiro ka hodan baa eeg yaallayo, waxaan moodayay inay dad iida doonayaa soo garaaceen.
Maxaa adiga ku ardhigay telefoonka Hodan? May halkay tagtaba u qaadato.
Walaal, waa yara mashquul oo quraacdii noo diyaarinaysaa.
Cadadaan kuu soo garaacay oo mid kale igu dartay.
Raalliaha walaal, bal ii sheeg, maxay ahayd cadhada ku haysay telefoonka usoo garaacaysay?
Waxaan ku weydiiyey, maxaad shalay hooyo ugu timi?
Wigir Yaasmiinay, waxaad dembi iiga dhigaysaa inaan hooyadii soo booqday?
Haa, waa dembi.
Oo waayo?
Waayadeed, adigoo xanuunka coronaviruska xambaarsan inaad hooyo u timaado waa dembi baan kuuri, horena waan kuugu sheegay.
Sidii dib jirkaad ila hadlaysaa Yaasmiinay, miyaynan walaal ahayn horta?
Dibjirku waabu roon yahay, waxaan kuula hadlayaa sidii cadowga.
Subxaan Allah.
Waar cadow coronavirus laydhaa baad xambaarsan tahay. Haddaanad cadow ahayn, maxaad xanuunka ku haya hooyo ula soo doonatay?
Naa shaydaanka iska naar. Maalmahan oo dhan baad iga daba joogtay inaan qabo COVID-19. Aan wax iskula hadh, annagu kugu dayn mayne.
Intaad cadowgaa fayraska corona aad wehelu tahay, anigu cadow un baan kuu haysanaya.
War yaa Ilaahay yaqaan. Yaasmin, anigaad wax iiga sheegaysaa, adigu masiinaad ku caafimaad qabtaa?
Waar anigu ma waalayi, dhegaysaanku dib dambe guriga ha ugu imaan hooyo.
Waayahay, hadday sidaa tahay, iman maayo hooyo, xaggayga u soo wareeji, anigii Hodan hanala noolaatay.
Hooyo haddaad wax tarayso, markay nala joogtay bay ku ahay.
Mid baan kuu sheegayaa walaal Yaasmin, walaalaynu nahay, xanuunkan aad ii sahadinaysa iyada duray baa mar igu dhacay, waanan ka bogsaday.
Waa karoona halkuu duray ka yahay.
Waxaan ka baqayaa inaad karoonaha magac iiga dhigto.
Ha u imaan hooyo, haddii kale karoonihii baa soo socdaan ku odhan.
Miyaanad Ilaahay ka baqin? Haddaan xanuunka COVID-19 qabo, soo Hodan kuma dhici lahayn.
Hodan inta iska kaa ilaalin karta iska kaa ilaalinaysaa, ma hoostay kaa gashaa?
Waanad ogeynba.
Waryaa nabadgeliyo, xaafadana ha isku iman.
Bal eeg eeg, hadalkii oon dhammaanba telefoonka ka baxday.
Bal shaahan cab, canaantaasina midan kuma doonaye.
Macadowgeygii labaad baad noqonaysaa adna.
Maykii saddexaad ba noqonaya.
Mid waa Yaasmiin, midna waa adiga, ka saddexaadna ma hooyadii baad ka wadaa?
War hooyadaad cadow kaa dhigan maysa, hay khaldan.
Iminkaan gartay, ma corona viruska ka kale?
Corona virusku waa cadowgaaga koowaad haddii anigu cadow ka dhigan weyday. Aniga iyo Yaasmiinna cadowga labaad iyo ka saddexaad ba noqonana.
Gurigii yahay hadduu corona ahaa kaasi teg, ummadii qof midna ma lihi imika. Markaa hooyadayo halkan dul joogta miyaan ka jooga anigu?
Haba tegin guriga hooyada, xanuun iyo xanuun la'aanba.
Odanay, ma waxaasaad isku raacsan tihiin adiga iyo Yaasmiin xabib?
Assalaamu calaykum Maryam. Wacalaykum assalaam Yaasmiine, walaala ii waran. Saaka xilli hore intaan meheradda imi adoo ka maqan ayaan Sihaan ku adeegga iisii diyaari. Haa walaala, saaka gurigaan ku yara habsaameeyey, markay iga sii baxaysay ayay ii sheegtay. Aniguna waxaban lahaa Yaasmiin adeeg badan bay maanta qaadanaysaa. Soo ma aragtid, malaha ilaa Hodan bay u adeegtay. Maya, waa keligayo walaal, hooyo ayaan rabaa inaanay guriga ka soo bixin. Si fiican baad samaysay walaal, waa in hooyo la ilaaliyaa. Soo ma ogid waxaa jira dad badan oo daryeel dheeraada u baahan intuu xanuunkani jiro? Haa, waan ogahay walaal, gaar ahaan dadka waaweyn ee xanuunada kale la nool waa in si gaara loo ilaaliyo. Waa run, laakiin dadka waaweyn oo keliya ma, dadka dhimirka ka xanuunsanaya iyo kuwa naafadii waxay u baahan yihiin daryeel gooniya. Taasi waa dhab walaal, kamadaan fikirin dadka xanuunka dhimirka qaba oo in badan aanay haysan daryeel qoys. Walaal, waa wax laga naxo qof aan kala garanaynin wixii khatara iyo wixii kale. Waa runtaayo, naafadiyo noocyo badan ayaa iyaguna jira. Bal ka waran qofka aragga naafada ka ah, soo isba daryeel uma baahna? Haa, xoog weliba. Bal adigu hooyo un ka ducayso oo aad u ilaali. Kolkay maqasho qof baa xanuunsanaya, inay u tagto un ka ilaali. Iyo weliba hooyaday say u qalbi wanaagsan tahay ee qofkii bukaba ay isu odhanso soo siyaaro. Dadkeenna oo dhaniba sidaasay u qalbi wanaagsan yihiin. Dee Maryanay, adiga iyo odaygaaguba wacyigelinta meel fiican baa ka wadaan. Haa walaalo, maxaad aragtay? Maalin dhawada in meeradda igu soo maray wuu i salaamayey, wacyigelinna wuu waday. Lacagdigii aan ogaayen dadkaba salaami jirin ayaa ku soo salaamay. Alla hooyo, mar baan hooyo salaadii ka bixi gaadhi, saloolkanunbaa sanka iga soo galay. Istaafurullah hooyo, cawdan fadhiiso, galabta salool waad ka dhargiye. Salool inaanan afkaa saarin baryahan ayaad ogey. Haddaba galabta saloolkii shaahiba waa kuwan.
Ruqayay baaya, iska waran, ma wax cusub baa tolaysay caawa? Ore waxaad leeda soo dhowey.
Ikraa, waa fiicanay. Haaya, bal hoo eeg dharkan.
Kaale fiiri, maryo cusub baan keenay oo guriga nashqadooda kaga soo shaqeeyey.
Maasha Allah, maryo cajiiba ayaad soo tushay intii yarayda guriga joogtay, Ikraa.
Haahay baayo, saas waayo. Haa, dukaanka inoo fur kuwan intii ciidda inooga hadhaba.
Kuwan dhulkaba lama dhigayo.
Ma tidhi baayo, dharkaa cusub idam alla waa inay hore inooga iibsadaan.
Waanigaa wada suray, hadday dhammaysanayaan dumarku, waayo waxayna weydiiyaan maalin walba nashqad cusub.
Waxaan ku weydiiyey walaala gacalisa Ruqiyoy, xilligan adag dadka waayeelka ah waa xilliga inaga mudnaayeen inaan taageerno. Waxaan ka fikirayaa maadaamaynu walaala dharka tolno, inaynu tollo maas iyo galofisiyo, sidee kula tahay?
Waan u bogay, arrin mas-uuliyaddeeduna saaran tahay weeye Kaame.
Been maha Ruqiyoy, waxaynu tagaynaa faragashi iyo afgashi aan u qaybino dadka danyarta ah ee u baahan.
Kaame, aniga iyo shaqaalaheena kale waxaan tusaale ahaan u tolnay afgashigan.
Hore mabeegaaniintu si baayo, balkee waaba arrin farxad leh.
Haa, waa kana eeg.
Waaw, maasha Allah walaale, aad buu fiican, xagee ka cabir qaadateenna?
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadayska Talo iyo Tacab. Toddobaadka dambana qaybo kale ayay inoo hayaan dhegaystayaal ee hawdayma la'aanina. Haddaba gunaanadka barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Haddii aan dhegaystayaasha kusii raaciyo qodobka aynu toddobaadka dambe haddii.